Hay, ninkaan soo Giridhi maa ya?
Giridhi, askariga ah muddada kooban caanka kaga noqday baraha bulshada ee caannimada soo raadsatay. Maxaa ka jira inuu duruuf ku soo koray? Sidee ayuu caan ku noqday? Muxuu hadda qabtaa? Si aad u sii daawato warbixinteenna, fadlan muuqaalkan daawade like saar, share garee oo la wadaag asxaabtaada. Magaciisa oo dhammaystiran waa Cabdulaahi Iidow Farow oo lagu naanayso Jaamac Siciid, kuna caanbaxay magaca Giridhi. Waxa uu ku nool yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxa uuna ka tirsan yahay ciidamada booliiska Koonfur Galbeed, isagoo muddo badan ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Markii ugu horreysay oo uu qori qaatay ayaa waxay ahayd sanadkii 1995-tii, xilligaas oo uu ka mid noqday jabhad uu hogaaminayay Taliye Shub oo sabab u ahaa caanimadiisa, balse markii dambe uu ku biiray ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya. Markii ugu horreysay ee la maqlay magaciisa waxay ahayd markii si kaftan ah uu magaca Giridhi ugu dhawaaqay taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliyeed, Xildhibaan Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, xilli ay ku sugnaayeen saldhigga booliiska magaalada Baydhabo ee gobolka Baay.
Hay, ninkaan soo Giridhi maa ya? Xag u bax. Cuquba ku dhacday, maxaa helay? Meeqa jeeraan askar kuu qoray? Sheeg, hadal. Ninkaan magaciisa Giridhi maxaa la dhahaa? Giridhi Jaamac Siciid Giridhi yaa la dhahaa. Ninkaan ku baraa Generaal Giridhi.
Greedy means lahungurwingu English.
Haa.
Jaamac Siciid Giridhi waa 45 sano jir duruufo kala duwan soo maray. Waxa uu ku dhashay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana inuu ciidanka dowladda ka mid noqdo sababteeda lahaa oo gacan weyn ka siiyey Taliye Shub. Balse Giridhi ayaa wajahay xanuun daran oo muuqaalkiisa bedelay sanado kadib, taasoo keentay in baraha bulshada looga maadeysto. Hadda si toosa ayuu ugu jiraa baraha bulshada, wuxuuna furtay TikTok iyo Facebook oo uu durba ka helay daawadayaal fara badan, wuxuuna taageerayaashiisa u ballanqaaday in uu madadaalin doono.
Dhawaada TikTokan anaa iskale, followga iyo shareta igu soo dadaala.
Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin.
Dadku maxaa leedahay?
Dadka waxaan leeyahay waa salaamintiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Intii taqaaniyo.
Intii Soomaaliya wax maqa iga ku garaabinayo beentooda waa Giridhi, waa aniga.
Anaa iska le iwaanka.
Iwaankan anaa iskale, beentooda waa inta kale.
Soo dhawaada.
Soo dhawaada, iwaankan follow iyo share ii soo dhaafis.
Waa mahadsantihin.
Waa mahadsantihiin.
Ayle iwaanka?
Jaamac Saciid Giridhi iskale.
Anoo ah?
Anigoo ah Jaamac Saciid Giridhi ayaa iskale.
Kuwa magaca beenta ku qaraabinaya maxaa leedahay?
Waxay isku dayeen beenta dadka ku qaraabinaya.
Magacaaga waa kan oo
Oo rasmiga ah.
Okay, asaabay, soo dhawaada. Ninka magaciisa saxda waa kan. Please and please share, follow, wax walba waa dhankiina.
Dad muddo badan ku jiray baraha bulshada ayuu saacad gudaheed uu orod ku dhaafay, wuxuuna mar la waraysta uu sheegay in caannimada ay isaga soo raadsatay halka uu raadsan lahaa. Haddaba daawade, weligaa ma aragtay Jaamac Siciid Giridhi? Mana ka mid tahay dadka ku xidhan muuqaaladiisa, maadaama waqti yar uu caan ku noqday? Fadlan aragtidiina noogu reeba qaybta hoose ee commentiga. Mahadsanidin.